Cafida, cafida, Salmo saaxiibtay.
Qadaqaranay Salmaryaano, maxaa leedahay?
Anigii dhulka ka taagay, cadhada iga baaday.
Ka baada, ka baada saaxiibta.
Amaana Salmaryaano.
Salmaryaano ka qalee, ka qalee, ka qalee.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Reer Puntland oo dhan waxaan leeyahay hambal iyo Guushiina waa guushayda.
Amaalay soo dhawow.
In adeertay Qadan Cabdilaahi Maxamed, in adeer macaa waa ku salaamayaa. Gobonimada, qalbi wanaagga, sharafta, waxaan ku idhi hooyo sharaf leh inaad tahay anaa qiraya. In adeer Qadaney, waan ku farxay maanta inuu qooqaaga aad ku heshiiseen Garowe. In adeer, aad baan ugu farxay, sharaf iyo karaamo aniga ii tahay. Taan shalay in adeer kulahaa halkaasaan rabaa inaad gaadho, tiibaad maanta gaadhay. Guul baan in adeer kuu rajaynayaa. Sida gobonnimada laheed, hooyanimada iyo ixtiraamka in adeer u qaadato mar walba.
Abal ku qabo oohinta.
In adeer, tii aan shalay kulahaa, in adeer macaan, halkaasaan rabaa adiga iyo qooqaaga, waa inankaagii, ilmahaagii cuntadaada cunay, inaa wada gaadhaan baan rabaa baad saaka gaadhay. In adeer, guul baan in adeer ku leeyahay. Waad igaga xanaaqday, waa ku kala tagnay, laakiin meel ma kala tegayno. Dad wada dhashay, isku abtirsiina, isku ehele, ilma adeer rumaa, beriis wada cunay baynu nahay.
Wixii dhammaan
In adeer, guulaysaan ku leeyahay. Qooqaago adigana hooyo waa ku jeclahay. Laafiyo in adeer, waa isu soo wacaynaa. Qadanayha ooyin, waad ogtahay oohintaadu way dhibtaa in adeer. Cadowgaagu waa cadowgayga in adeer, waad ogtahay. Sharaftaaduna in adeer waa sharaftayda.
Way dhammaatay, way dhammaatay.
Sharaf in adeer, sharaf. Ooyin.
Walaashiisa.
Haniyar iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa. Hani iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa.
Walaalo, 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 walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Wiil iyo gabadh walaala, walaalo.
Gabanimay ku dhammaatay, gabanimo cid bini aadan ee
Jawhara, in adeer adna waa ku salaamayaa. Dhammaan reer Puntland oo dhan in adeer waa salaamaya, waa idin taaganahay. Annaga caaway xafladayada reer Puntland ka dhacaysa dalka Finland, waa ku casuumanay, waana tegayaa. Dhammaan reer Puntland, qof yar iyo qof walba waxaan leeyahay.
Adaa nagu matala. Amaale, Adaa nagu matala, ma garat.
Adeer, insha Allah. Anaa Finland saaxiib suhuuray kugu matala.
Adaa igu matala.
Wixii Finland anaa kugu matala.
Waxa ku thank you reer Somaliland.
Annagana reer Germany, reer Germany 15.
Ani aamus qalbi.
Annagana reer Germany, reer dhammaan maxaa la tiktokarada reer Puntland ee qurbaha.
Salmariyaano ma ii soo qabatay? Salmariyaano.
Anaa kuu soo qabanaya, u kaadi, u kaadi. Isuga, isuga.
Riyaano soo qabo.
Annagana xafladda shan iyo
Qooqaagiyo ku jeedi Cabdiwaaxid.
Na isuga bal.
Dharkii aan saaka gashtay shantii baan qabaa, wallaahi shaqooyin badan
Wallaahi ayaad gashan tahay.
Xafladda Germany 15-ka inoo balana.
Qooqaagow, hooyo macaan, habi baa tahay. Hooyadaabaa halkaa kuu joogta. Qadan baa booskaygii iyo boosaskaaga, guushaada iyo guuldarradaada iyo wanaaggaaga markasta saasaan ugu taagannahay. Qadanna maanta saasoo kale kuu garab taagan tahay. Waad ogtay Qadan qof qalbi wacan maaha, dhowr mar baan kuudhi innagoo keligeena. Maantana waa taasoo way caddaysay, ma fahantay? Gob weeyaan marka waa kaa
Wallaahi bilaa waa gob.
Absolutely.
Anigu maanta xaggaa waxaa ka qirayaa Suhuura, dunida dhan hadday Qadan Qaran kasoo horjeesato, anu Qadan Qaran baa garabkeeda ahay, wallaahi oo bilaahi. Gobonimada maanta ee halkaas wiilkeeda u muujisay.
Wallaahi wax ka gobsan ma jiraan.
Waxaa ku Qadan Qaranay annaga dhan
Waa intaas. Adduunkuba waa intaa, adduunkuba waa intaa walaal, adduunkuba waa intaa. Meeye Cabdiwaaxid iyo Hani meeye? Aad baan u salaamayaa. Hooyo, waa idiin xiisay.
Hani waa iska ooyeysaa miskiinta Cabdiwaaxid.
Ah, ooyin, ooyin, ooyin hooyo, aad baan idiin salaamaya, waa idiin Hooyo Cabdiwaaxid.
Alo. Alo. Iska waran.
Laafi hooyo macaan, aad baan kuu salaamay. Ma wanaagsan tahaa?
Waan kaa qaaday, alxamdulilah.
Waan ku salaamay hooyo, waan ku jeclay hooyo macaan, guulayso hooyo.
Annaga kaa daran.
Laafiyo hooyo macaan.
Ay, ninka walaashaana waa taas, wabilaahi tawfiiq.
Qadaney, waa ku salaamaya inaadeer, waa isla soo hadlaynaa insha Allah, waa inoo hadhowtay. Guulaysa inaadeer. Aad baan idiin salaamaya.
Suga haddaba.
Shaqadan ku noqon.
Gobonimo ka dhacday Gobonimo waa ware.
Jiiji, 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 aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamaya.
Gabdhihii
Waxay ku soo dhacday mataqaanaa Zaynabey?
Leedahay Amaaley, gabdhihii dashiisa qaateen dee.
Zaynabey, waxay ku soo dhacday Gobannimo lashe.
Jahora iyo Zaynab de ayagaa ka shaqeeya guusha inta ugu badan maanta.
Waa ogay, waa ogay, waa ogay walaal, waa ogahay, wallaahi waa ogahay. Jawhariya Zaynab waa laba qof oon la wada haysan sharaf laha.
Annaga farxaddiinu waa noo farxadayada, ma jeclin iyo in laydinka dhex shaqeeyo.
Saw maaha gobonimadu deshishe.
Yes, can we?
Yes. Sharaf, sharaf.
Gobonimadu
Haya, waa idin salaamayaa, shaqadaan ku laabanayaa, shaqadaan ku laabanayaa. Khayr badan baa idin rajaynaya. Haya Jawhara.
Arrin baan rabaa waan soo qabanayaa, arrin baan rabaa inaan sheego, arrin baan rabaa inaan sheego, u kaadi.
Gabadh baa walaahi bilaahi.
Hee Zaynab, mamuudkaan galaa.
Soo qabaaday soo
May, arrin baan sheegay, naajoora, u kaadi.
15-ka xafladda Germany ka dhacaysa ee 1da ee 15-ka Augusto la isugu imanayo, dhammaan tiktokaradoo dhan baa imanaya, waxaa imanaya wariyaasha oo dhan. Xafladdaasi waa shidan tahay. Xafladda Germany ee 15-ka Augusto yaan laga maqnaan. Reer Puntland baan la hadlaya, dhammaan dadkoo dhan waa ku casuman yihiin. Awayaasha Isaaqa ka tegin, Dhulbahataa ka tegin, waxa weeye Hawiyaha ka tegin, waa lagu wada casumayeen. Xafladaasaa inoo balan.
Anigu caawa waxaan ka baqayaa dharka anoo qaba inaan xalfadii kala aado baan ka baqayaa.
Amaanay goormaan is arkaynaa? Waxaan ka baqayaa inaan qadankaaga horreeya Hargeysa ka degay.
Igama horreynay, sidee taa aad xafladda aad sheegaysaan imanaya anigu ma soo qofkaas ka
Germany 15-ka is aragna dee.
Alla amaalay maa noo timaada qalbiga.
Hadhow isoo qabta idinku luuqa dee halkan.
Wallaahi waa diyaar.
Hadhow toole isoo qabta shaqada maalinle hore sii wada gelaynaa.
Bismillah. Gooshii cilaan baa loo saaraya, lugihii gacmihii bay taagaysaa.
Haa.
Naamuud ka bax.
Gooshu se u kala haddaad arki lahayd qolku waa may dad badan baa yimid. Wallaahi alcadiim, xinihii iyadoo loo wado markaa u sheegay, markaa saaka u sheegay bati alla walaale johoy hawsha amaa geli kari weynaa saan kuri ka dhacadu anaa dhammaynaya. Markii hadda u sheegay way oyday, xinihii xataa dhulkay ku dhacda, way kuftay oo kacday oo kuftay oo kacday oo
Dad badan baa qalbadu jabaysa naamal, dad badan bash waa jiifaa, waa bukaan.
Lifeka waan ka baxaya walaahi, shaqooyin badan baa ii yaal, gaari baa ii taagan.
Maya.
Salmaryaana ma iman.
Naa bukaanka amal, maxaad leedahay bukaan jiifka dadka jiifa?
Bukaanka Isbitaaladooda ha jiifaan baanu leenahay ee iska baxa qalbi. Miyaa imaatay Salmaryaana? Miyaa imaatay? Sayna fiirida adaa xil haya.
Ma arko.
Salma hadday imaatay. Ma imaan.
Maryaana.
Faatuush.
15-ka wey, 17-ka maa 15-ka.
Way joogtaa, way inoo imaan.
Faatuush hadal, Faatuush hadal, hadal. Aniga Faatuush inta wasmaagana mane na Faatuush.
Zaynabay maanta wax khayr ay ka shaqeeyeen dishisha waxaa maanta xaqiiqsada dad goba nasaba inay yihiin.
Yaa.
Meeqa barobaleen baa qofkaas.
Lama Lama Carab Saalax oo kale dabaqii
Allah ma dishisha oo kale.
Badda ku yaala leefleefkii baa bilowday, waa xafladda Puntland oo nagu qaataa.
May imaan Salmaryaane, waa ini salaamaynaa marka walaalayaalow.
Naya ugaas, ugaas.
Maalin wanaagsan, hawlo badan baa leeyahay.
Naatoray, naatoray, see noo salaanta walaal? 15,000 aba ku daawanaysa, iska joog walaale.
Naa dharkii aan saaka sideediina usoo jeeday 3 beri waa ogtay dharkaa saaka shanta guriga ka soo.
Anagaba waana dhafrisaniyo.
Jooray, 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 hal hawl baa kuu dhiman, waa ogtahay hawsha kuu dhiman.
May, hawshu meel fiican bay ii maraysaa, meeshii ugu macaaneed bay ii maraysaa.
Fa iyo da'da, fa iyo da'daa noo dhiman, shaqo kalaa noo taal.
May, hawshu meeshii ugu macaaneed bay maraysaa.
Zainab Chichi.
Hee.
See tahay xaaladaada?
Waa fiicanahay.
Duure, see tahay habaryar?
Fiicanahay, alxamdulilah.
Habaree naagta Zainab Chichi adaa la jooge qoorta qabo.
Anigu maalintii labaad anoo raba dhulka inaan kasoo tago adoo naagti la heshiiyo soo aniga ku arko qalbaday jebisay.
Gabadh iyo habararteeda maxaa?
Habar anaa kuu jooga, habar habar loo waayo waa habaar. Sayna hadday kusoo maagta anaa laba habroos leh.
Da iyo fa'da, da iyo fa'daa dhiman, da iyo fa'da insha Allah.
Suhuur oo kale.
Maya, wax allaale iyo wixii isdagaalsan waa la heshiisinaya dee, aniga iyo ekiskayga baan heshiisiisana.
Puntland nabad looga bax. Nabad baa looga baxaya.
Aya waa ina salaamaya.
Nabad.
Iska bax qalbi.
Nabad iyo barwaaqa Puntland looga baxaya, nabad iyo barwaaqo.
Kooda Augusta waa shidanta wallaahi.
Reer commenti da iyo fa ma fahanteen? Alla waa bidaartaydii baa halkaa ii saaran, dad baa bidaarteedii weydiinaya, maxaa ka rabtaa ninka bidaarta le meesha ii saaran? Anaa saartay.
Horta qofkaan inaa saaka ku weydiiyaa rabo muxuu ahaana?
Yaa.
Howla gorma ku biiray.
Heedha qofka jooraha Dahabkay qabto maanta waa u xalaal, dahabkay qabto waa u xalaal dadka heshiisiis.
Haa.
Heedha joore, muudka ka bax.
Joora muud bay ka
Walaalayaalow, waxaan ku leeyahay anugu waxaan jeclahay dadka weligay, walaahi waxaan jeclaa dadka inaan isku soo dhaweeyo, kumanaan qof baan dhex galnay oo khayr ku dhamaaday.
Dee qooqaaga wuu iqiyaamay igu aadi qooqaaga.
Hawl fiicanna hadda waa wadnaa, hawl fiicanna waa wadnaa. Gabadha habrarta waa Ilaahay iska daystee.
Igu aadi.
Wiilkan wuu baroorta gabadha.
Qooqaaga. Qooqaaga igu aadi.
Gabadhan habrarta u ahay.
Qooqaaga aaw qooqaaga.
Maxaa laga wadaa Zaynab?
Kasoo baxay, kasoo baxay gurigu reerku waa iska sheekaysanayaan, waa dad isu hiloobay, dad isu hiloobay maaragta.
1 milyan
Waa la iska sheekaysanayaa.
Xantii bay xantii bay iska dabageynayaani ilaa.
Wixii alla maxaa dadka ba'ay, dadka ba'ay ma taqaan, laba qof oo isdagaalay, dadkii u kala warramay, war xun ugu kala warramay.
Ani horta hal midaa ku fiican joore, weliga laba qof isdagaal uma kala helin noloshayda.
Ooga tufaaxdu goormay soo orday? Haddaba nala saarnayd.
Gaarigii dhammaan hadda timi. Hadda waxaan rabaa shower inaa soo qaato gurigayga aado dee.
TikTok baa tuura anoo hadlaaya, khayrka ka shaqaynaya maanta, weligii khayr ka shaqaysa Zaynab adigu Zaynab bay ku
Naa mar walbaa khayr ka shaqeeya.
Wallaahi khayr badan baa ka shaqeynaya.
Maya, qooqaaga culays ugu haye no, waa iska wareeg.
Aniga horta balaaley Salma waa
Maaha, aniga culayskiisa culays igu hayay, haddaa culayskii iska dejiyay lowrkiisa.
Ayaa Zaynab Maryaalo soo qabo.
Madaxa soo dhigma.
Walaalay qoqaaga ii kaada
Salmo Salmo quruxdaydii in adeertay.
Qoqaaga aniga waxaa ka cabsanaya inaan u shirqoolo kabacdina qalqaran
Qoqaaga suga, waxa ku weydiiyey cafis baa ku weydiiyey, qadan qaran way ku cafisay.
May qadan qaran waxaas waxay tiri qof kasta
Naaba bahashaa xali, bahashaa xali, laakiin
Waa xalina, waa xalina, waa xalina. Hadda way kasoo tagtay inay kula hadashay rabto, waa caadi, waa la dhameeyey.
Dadka maanta dhan isku ooyey, isku muxuboonayay.
War dadku maanta waa isku baroorteen baa kursiya u ooyayeen, naf baa qabsatay ilaa dadkii weytaradii baa ooyay macdala dadka.
Maya Zaynab, sug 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 sug.
Aniga Aniga culays baa Aniga idiin sheegay aniga Alxamdulilah, muddo badan waan ku taamayey hawsha inaan dhameeyo, maantana waan dhameeyey.
Zaynab sheegda, aniga waa ka dambeeyay heshiiska. Zaynab luuq waa ka hadlaya, sheeg dambe. Kaarkayga
Culays baa iga degay. Waxaan ku iri kharashkii qadan ka geli jiray baa iga galay, waa go'ay, waa mudxay. Hadda culayska waa iska dejiyey, rarka gaadhiga lowrka wuu dejiyey. Hadda kadib Seynab baa qooqaaga sidan idinkama maqli karo. Qadan lee, qadan lee, bahasha ku wada, qadan lee, qadan lee, aniga iga wareejiya. Haddaba waa maqlaysay, shaqo kuma lihi qooqaaga maanta wixii ka
Marka aeroboortka ka doona kada qofka la dhahay qooqaaga, waxaa ku dhahay qooqaago ka waran hadda adiga hooyada madaxa iska shumisaan. Markaas way dhahaye, markaasaa ka shakiyey inuu socdo uu u yimaadaba darteed.
Wuu socday awalba, wuu socday. Naatigidhka
Teeriya maanta waxaa kuleeyahay Fatuusha, teeriya maanta ma inaan nastay baa mooda. Teeriya maantay waxaa ku jira qadan xagga qadan. Horta waan fiiriyey, qadan baan waraystay, waa dhowdaha oo qof wiilka waa jeceshahay. Alla dad xumaan, dad xun baana dhex galay bay tiri. Jas waa heshay shaxdii, waa la helay. Isaguna awalba wuu ooyayo, hooyadayay buu lahaa. Dee waa la isu keenay, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.
Wallaahi saaka markaan shalay waa kala hadlay, anuu xalay dhowr beri baan kala hadlay Sida Jiji waa ogay. Maanta markay uu yimi aan iri wuu wiilkii wuu yimi qadana hawshiina waa inaan dhammayna. Inteen hadlin baa wiilkeeda yiri intuu soo booday wuxuu yidhi alla maxaan u xiisa walaalkay hooye haa dhabe yidhi. Sete war anu waa wiilkeygii, orod iga tag. Johoray bay tiri goormaasaa kuri bal sug ayaamaha ka waxbaan fiirinaynaa, waxbaynu qiimeynaynaa, isug. Maanta iska seexat kharararac, maanta oo dhan ma seexan anuusaan u hagaayay soo tartay xagga soo mar xagga soo mar Alxamdulilah finaal maxaa waxaasoo dhan finaal dhag waa laysu keenay wabilaahi tawfiiq.
Iyada ma ogeed inuu soo socdo.
Joharo anigana ka talina Somaliland imaado.
Waaba heshiiyey qadan, waxay tiri waaba u sheegay markii anaaba madaxa ka dhunkaday.
Ah, mayra
Madaxa ka dhunkaday wallaahi.
Arrin baan sheegayaa oo maalmahan qarsanaya anigu bisha sagaalaad
Aniga Somaliland dhan ka cabsan.
Bisha sagaalaad Laascaanood baan usoo socdaa.
Aniga Sermaryaana mar hore inaan ku casimo waa ogta.
Zaynab Jiiji bisha sagaalaad Laascaanood bay usoo socotaa, dhanka Buuhoodlaan kasoo gelaya insha Allah.
Ee joore way daalantahay, joore iska fasaxa.
Maba daasho Johor, waa computer, waa military.
Walaahi ilaa xalay
Allah, saddex beri inaa soo jeedanaya waad ogtahay xataa. Mideeda kale aniga halay soo falow garay, waa maxay falowga laygaga dhegan yahay? Waa maxay bahalka riboodka ku socda? Dee walaal annaga kasii faa'iidaysta 10-ka kun.
Gabadha falow dhaha, gabadha falow dhaha.
Gabadha falow gareeya.
Teeda kaleeto wiilka
Mideeda kaleeto.
Walaal khayr bay ka talisay low dhaha, khayr bay walaahi ka taliyeen ayadii Zaynab.
Ha aaway Salmay, way la hadli lahayd, ma kuu dhawa miyaa jooray jooda qadan qaran ma kuu dhawa miyaa?
Shaqaa loo bilaabay bagay.
Sug sug sug, hadda may wax yar sug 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 sug, ha u tagaa loo
Naa kuma maagayso walaa, waxba kuma dhahayso, waa caadi.
Sug, saddex walaal qadar xataa saddex qol iga soo bursato walaahi bilaa waa 50 50
Way waa dhulkaa ka taagay tiri, waxaas waa ku kala baxnay tiri, waa ku kala baxnay dhahda, waa ku kala baxnay.
May, way ku Way ku cafisay.
Waa ku kala baxnay bay dhahday, aniga waxba uma qabay dhahday Salmo.
Si niyad lahaa ugu farxay. Sababta keenis waxay tahay hadda kahor qoqaaga maraa luuqa kala hadlayay, qalbigiis waxaa ka dareemay inuu aad u jeclaa oo bilaahi utallaahi qadan si gooni qoqaaga aad u jeclaa. Qadan dhankeeda kama hadli karo kas ani qadan lama hadlin, waa ka dareemi jiray marka qoqaaga mar walba si buu u qushuucsanaa markii magaceeda lasoo hadal qaaday wax lamid ah. So haddii kaftan laga soo tago, si niyad lahaa wallahi ugu farxay inay heshiiyeen.
Haa wallahi bilamay walaalo, waa ku farxanay, maasha Allah, maasha Allah, baraka Allah. Annaga markuu hadda isku farxeen oo isku ooyana waa la oyna, markuu shalay soo ooye noo soo ooyana waa la oyna. Allah, annaga oohinta qaybta oohinta noo fadhisa.
Haa dee waa idin wataa, aad baa idin jeclahay no meeshaan YouTube ku sameynayay.
Anigana ii duceeya insha Allah, faatixada isu soo marna dhammaanteen. Iyo
Maya, adigana Ilaahay
muraadkayga Ilaahay inuu ii sahlo, howlahan damac inuu sahlo.
Saynab iyo Jowhara bahasha xali haddaana sabtay suuri ilaah idinku dhaarey Somaliland.
May, way ku cafisay, way ku cafisay, annagaa la hadalay.
Haye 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 basha.
Wallaahi way ku cabsan, way ku imaatay, way soo socotaa.
Beriisiisa wuu kaa soo dhuuntay.
Wax yar ii kaadiya bal horta, wax yar ii kaadiya horta. Maamada way sharfantahay, waxay u qalantaa inaa raali geliye. Maxaaba luuqyad usoo maraa naclaa idinku taale.
Maama Qadan Qaran, waa ku jeclahay, iga raali noqo. TikTok falanqeys iyo waxaa aragna unbaa ka boodnay, laakiin wiilkaaga iyo adiga la idinma soo dhexgalayo. Cashir Sugbale, Prince, wax yar ii kaade.
Waa salaamaya.
Cashirna waa ka bartay, qurux badan oo ii kaade. Cashirna waa ka bartay. Dadka waxaana fiican hiile iyo wax in lagu degdegin oo waxaa fiican labada dhinac markay family yihiin inaan la dhex gelin. Taana waa ku degdegay, aad iyo aad iga raali noqo, waana idin jeclaa insha Allah. Guys, YouTube-kayga dhamaystiraya i baasha Allah. Prince, soo dhawow qurxo.
Waan dhowahay Salma, kulliguna waa salaamaya. Jooron salaamuna macaan.
Waa kaa qaadanaa.
Wax aad u fiican baa samaysay. Maasha Allah.
Oo sawdiga yiri waa seexanaya, xag soo kiciyey.
Ah, Zainabey, waan saxan kari waaye.
In adeer, waa waajib, waa waajib wallah.
Maxaa seexa ila markii inay israacdaan baa rabay, waa seexatay.
Waraan waan saxan kari waaye, madaxa xanuunaya, waan yaabana.
Jawigaa ku cusubtaa jawiga.
Hal wax baraab inaan nii sheego insha Allah. Wiilkii maanta ilaa u naxariista Maxamed ha loo duceeyo. 10,000 oo qof oo ku jirtiin qolkee, hal mar faatixa loo mariyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u raxmado gabadha.
Ma ugeeya may gabadhii degtay, gabadhii degtay bay iska waa caadi, waa cafisay, anaa ogaaba. Princess, ku soo dhawaaw in adeer qaali Garowe iyo meel lagaa jecel yahay iyo dad ilma adeertaaya.
Ah, maasha Allah, meeshan waa meel aad u kulul leh. Way caawa caawa naagina, maasha Allah.
Ma kulayl baa?
Maasha
Ah, waa kuleyl Zainabe.
Wallaahi waa jawiga dadkaa ku batay, dadkaa ku batay.
Kuleyl weye, kuleyl.
Kulaylka dadkaa wata. Reer Garowe kulayl baa soo dadkii ula yimaadeen, dad kulkulul baa u yimi malaha oo falac falac yaa.
Holi waa dhammaaday Seynabey, waxaan ku leeyahay salaamayna adeer qaali.
Iska damiyo, iska bax walaal macaan.
Iska dameeya, iska baxa daba shaqadeedaanu qabsanayna.